Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Faaqidaada Ciyaaraha. Siba waxaanu eegi doonaa, runtii waxaad moodaa maanta inay tahay maalinta ugu dambeysay bisha Janaayo, waana maalinta ugu dambeysay ee suuqa kala iibsiga ciyaaraha ee qaaradaha Yurub, the deadline day. Runtii waxaad moodaa maanta inay kooxo dhowra ay faa'iidi doonaan, siiba ilaa iyo saqda ayaad moodaa inuu suuqa furan yahay. Runtii waxaad moodaa in sacyo dhowra oo muhiima ay dhex doonaan maanta. Waxaa jira kuwo kale oo si rasmi u dhexay iminka aanu eegi doono. Sidoo kaleete waxaanu eegi doonaa kuwa macquulka oo la filaya inay dhacaan saacadaha soo socda. Runtii kooxo qaarkood ayaa jira, waxay rabeen inay sameeyaan shaacdooda rasmiga, ayay rabeen inay isbeddel weyn ku sameeyaan kulamooyin badan oo muhiima jiro, siiba horyaalada kala duwan qaaradaha Yurub. Waxaasoo kaleeta jira kulamada Champions League ee la filaya in la ciyaaro bisha cusub iminka brito, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, bilaaba doonto. Wararkaasi warar kale sport oo dheeraada.
Subscribe noo saar haddaa naga midtana, like nu dhiirageliso in helo saaxiibo wanaagsan sidaadoo kaleeta.
Ahlan wasahlan. Haddaan ku bilaabno canta suuqa kaliibsiga ciyaaraha ee qaaradaha Yurub, ee ciyaaryahan Greenwood ayaa moodaa runtii in shalaytyo arrimooyin aan caadi ahayn runtii ay kasoo yeereen, oo aad moodaa in lagu eeday inuu faracumeeyey gabar ay saaxiib ahaan jireen ee lagu magaca Harriet Robson. Marka United aad moodaa inay bedelka ciyaaryahan Greenwood ay iminka suuqa ka raadinayaan, iyagoo iminka aad moodo in uu wax yar un ka dhiman tahay ee suuqa kaliibsiga ciyaaraha. Ciyaaryahan Dembele waa laacib ka tirsan naadiga Barcelona, aad moodaa runtii inaysan boos joogto hayn laacibkan, inta badan ula soo dirsay dhibaatooyin aad mooda in kooxda kubadda cagta Barca ay doonayaan inay gebi ahaanba iska gadaan. Waxaa ciyaaryahankan aad mooda inuu ku dhow inuu ku biro naadiga PSG, hase heetay United ayaad mooda inay daqiiqada ugu dambeeya ay soo galeen doonistooda kadib arrimaha la soo dirsay ciyaaryahan Greenwood. Waana ciyaaryahan runtii la dhihi karo ciyaaryahan aad u daayeer, mustaqbalna kule kubadda cagta. Marka waxaad moodaa wararka ugu dambe ayaanu eegi doonaa, waad la socon doontaan wararkeena dambe sportiga, siba cagga suuqa. Sidoo kaleete kooxda kubadda cagta Newcastle aad moodaa inay runtii inta badan ay ku dukaamaysanayaan suuqa kala iibsiga ciyaartoy la dhihi karo way ka faa'iidaysteen. Newcastle ayaa doonayso inay ka badbaadaan cagga iyo inay dib ugu laabtaan Championshipka. Iminka waxay la soo wareegeen ciyaareen Bruno Guimaraes, waa laaxib u ciyaari jiray ee naadiga Lyon, iminka si rasmi ay ugu biiray naadiga Newcastle United. Waxay kusoo qaateen adduun dhan 40 milyan, iyo sidoo kaleete gadaal ka dhibi doono 8 milyan haddii ciyaaryahankani kooxda ka badbaadiyo inay dib ugu laabtaan Serie B-da ama Championshipka. Ciyaaryahan Bruno Guimaraes oo soo gaaray naadiga Newcastle United ayaa sheegay runtii inuu aada ugu faraxsanyay inuu kusoo biiray horyaalka Premier League. Ciyaaryahan Luis Diaz waa laaxib iminka la dhihi karo wuxuu ka tirsan yahay naadiga Liverpool, the Reds. Iminka weli muusan kusoo biirin Liverpool, wuxuu jira cagayo dalka Colombia, isagoo la filaya inuu guto waajibaadkiisa qaranka, siba isagoo la filaya inuu kulanka ugu dambeeyo ciyaari doono xulkiisa qaranka ee Colombia maalmaha Tilaadada. Waxaana macquula inuu soo gaaro dalka Ingiriiska, siba magaalada Liverpool, maalinta Arbacada ama Khamiista, si uu mid noqdo ciyaartooyda rasmiga ee naadiga Liverpool. Runtii ciyaaryahankan ayaa kooxda Liverpool kusoo qaateen adduun dhan ilaa iyo 75 milyan, iyagoo kasoo qaateen kooxda kubadda cagta ee Porto, ah koox karsan ee dalka ee Portugiiska. Ciyaaryahan Luis Diaz ayaa la dhihi karaa waa ciyaaryahanka ugu muhiimsan ee iminka ay la soo wareegtay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waana ciyaaryahanada ka mid ah kuwa u qaalsan ay la soo wareegeen naadiga the Reds horkacayo tababare Jurgen Klopp. Ciyaaryahan Eric Aubameyang waa laacibka kooxda kubadda cagta Arsenal, ahna ciyaaryahanka ay ka coobiyeen kabtinimada naadiga the Gunners, waana ciyaaryahanka ugu badan mishaarka ka qaatay naadiga Arsenal, isagoo toddobaadkii ka qaatay adduun dhan 350,000. Waxaan la dhihi karaa ciyaartooyda ugu mishaarka badan toddoblaha uu ka mid yahay ee ka ciyaartay horyaalka Premier League. Iminka waxaad moodaa inuu ku wajahayahay kooxda Barcelona, ahna koox ka dhisan dalka Spanishka. Wararka ugu dambeeyana waxay sheegayaan in ciyaaryahan Aubameyang uu duulay cagayo Barcelona, isagoo dhamaystiri doono heshiiska kula biiri lahaa kooxda Catalan. Kooxda Barcelona moodaa runtii inay aada uga taallo ee caaladda ay ku cuntahay si amahay ugu biiraya. Ee kooxda Arsenal ayaa iminka go'aansanin inay ciyaaryahan Aubameyang ay gadaan, balse iminka waxaa moodaa in warka ugu dambeeyay sida wargeeska The Deportivo kasoo baxo dalka Spanishka ay sheegayaan in Aubameyang la filay inuu ku biiro kooxda Barcelona si ama ah. Waxaad moodaa in labada kooxd ay ku heshiyeen qiimaha iyo inuu sidoo kale Barcelona ay dhiibi doono mishaarka ciyaaryahanka ku qaato naadiga Arsenal. Ciyaaryahan Sanchez waa ciyaaryahan ka tirsan naadiga Lyon, waxaana si waali u doonayso kooxda AC Milan. Ee runtii ciyaaryahankan ayaad moodaa in cagaagii lasoo dhaafay runtii uu ku sigtay inuu ku biro kooxda Liverpool. Iminkaasi waxaad moodaa inay si waali u doonayso kooxda AC Milan, sidoo kaleet waxaad doonayso naadiga Inter Milan. Hase ahaatee wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan inuu ku dhowyay inuu ku biro kooxda AC Milan. Weli labada kooxood heshiis rasmi ah maysan ka gaarin, inkastoona in canta suuqa kala iibsiga uu ka dhimayahay wax saacdoon oo keliya. Marka waxaasoo kaleete macquula.
Inuu u wareego cagayo dalka Talyaaniga. Hase haatee warar kale ay sheegay waxay leeyihiin inuu kusii nagaan doono kooxda Lyon. Aad mooda inaysan iminka diyaar uhin in ciyaaryahankan ay lumiyaan. Runtii kooxda AC Milan ayaa si waliyo doonayso ciyaaryahan Sanchez. Ciyaaryahan Morata waa laacib ka tirsan naadiga Juventus. Aad mooda iminka kooxda Juventus ay la soo wareegeen ciyaaryahan Dusan Vlahovic, laacib u dhashay dalka Serbia, ahna ciyaaryahan hore naadiga Fiorentina. Iminka waxaad moodaa in Morata uusan boos joogta ka heli doonin shacda rasmi uu diyaariyo maxalin Algeris. Iminka ciyaaryahankan ayaa ku dhow inuu ku biro naadiga Barcelona. Hase haatee kooxda iskale ciyaaryahan milkiila oo ah ee Atletico ayaa waxay diideen in ciyaaryahan Morata uu ku wareego ama uu ku biro kooxda Barcelona, waxaana laga yaabaa inuu ku biro kooxda Arsenal. Arsenal ayaad moodeen inay sidoo kaleeto doonayaan inay helaan weeraryahaan runtii bedel noqon karo ciyaaryahan Aubameyang. Laacibka ay maruu la soo wareegeen kooxda Juventus ayaa ka degay garoonka Turin ee dalka Talyaaniga, waana ciyaaryahan runtii aada u daayeer ay kooxda kubadda cagta Juventus ay kusoo qaateen adduun dhan 5 milyan, iyagoo sidoo kaleeto gadaal ka dhiibi doono adduun dhan 2 milyan haddii ciyaaryahankani guul la gaaro kooxda Juventus. Juventus ayaad mooda runtii inay soo kaletay dibdhis weyn ku sameynayeen kooxda, sababtoo ah kooxda Juventus iminka kuma jiraan halkii looga bartay, iyagoo ku jira kaalintii afraad. Runtii maahan boos inta badan looga bartay kooxda kubadda cagta Juventus. Haddii aad nucagayo Talyaani, inta badan waxaa hogaaminayso ama inta badan dhihi karo ay ku guuleysan karaan horyaalka dalkaasi ee Serie A-da waa kooxda Juventus, balse ciyaareedkan aad moodeen xaaladooda ay tahay runtii mid aan la sadaalin karin, inkastoo la dhihi karo way ku dhamaysan karaan afarta sare. Cagayo AFCON 2021 Cameroon haddii aan eegno, calayto ama ilaa shalayto kulamooyin muhiim ayaa jiro la ciyaaray. Xulka qaranka ee Masar ayaa waxa ay 2-1 direen xulka Morocco si ayna u gudbeen cagayo semifinalka ee AFCON 2021. Soo kaleetay xulka qaranka Senegal waxay 3-1 direen xulka Guinea. Runtii waa kulan runtii aad moodo in ciyaaryahan Mane, laacab ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool, aada uga soo dhex muuqday. Iminka afar kooxood ayaa isku soo hartay qaybta loo yaqaano semifinalka. Xulka qaranka Egypt ayaa waxay is arki doonaan xulka Cameroon, ahna xulka runtii martigelinayso AFCON 2021. Soo kaleetay xulka qaranka Senegal ayaa waxay is arki doonaan xulka Burkina Faso, waana ciyaari ka tirsan ee AFCON 2021 qaybteeda semifinalka. Runtii kooxdii badisaa ayaa waxay si toos ah oo aadi doonaan cagayo finalka ee koobkan qaramada Africa ee AFCON 2021, waana koobka ugu qaalisan ee caalamka haddii laga soo tago koobka adduunka. Runtii kooxdii ku guulaysta la dhihi kara aday u faa'iidi doonaan, lacag aan caadihayn ayayna ku dhufan doonaan. Runtii inta badan kubadda cagta lama sadaalin karo, balse wararka u dambe waxay sheegeen in xulalka Cameroon iyo Egypt laga yaabo mid kamid inuu ku guuleysan doono. Sportigii ciyaari.